Dee qofka kale oo si kale u hadlaya meesha social media la iskugu maa qof fikirkiisuu leeyahay markuu hadlayo. Oo dee qofka fikirkiisa muguli anaa intaas maqaa qabanaya isaga. Waxa dood naga dhacay haddaa ogta haddaa ogad.
Ama nin adag baa too adaa diiday. Ha, adaa diidoo nin adagahoo aan waxba kaa hoos baxayne.
Waxaa dagaal naga dhacay waa maqlaysay oo dagaalka adag naga dhex dhacay aniga isaga.
Ha, qofku ku ahaa. Kulahe doorashada bay Soo kaca meeshiisi baan fiirshay mise calan nooc kalaaba saarno wax le aana garanayn.
Oo cid kuu sheegaysa malahan.
Marka waxaan waa qolada halkaa ciidankeena ku baabi'iya.
Maya ina adeer ninkaad Horta dhegeyso, ninka waa aqaan aniga, wiilka waa aqaana, waa wiil oo Cali Saleemaan ah weye. De wiilka fikirkiisa hadduu asaga qaatay, taas waa gooni, qof aa caadi u aqaan weye. Calan kale ama calan nooc kale ha saarta ama yuusan saaran, waa taa ani asaga dagaalka artan dhex maray, buuqa artan dhex maray, waxaa artan dhex maray. Okay.
Ay, intuu toobagii oo dhan ka baxay buu hal reer caaya cayi buu la istaagay.
Maya, hadda taas waa horaa uga sii soconaynaa falanqada, horaa waxaas horaa uga soconay.
Weliba qayaxan.
Wiilkaas wuu hadlay dee aniga asagana waa arkaysa dagaalka iyo buuqna dhex maray.
Maxaa dhacay? Waa maqnaan, shaqaan ku foorarsadee, bal ku socda.
Maya, waxba ma dhicin, qof hadlaya ka hadlaynay, waa lisinaya falanqada. Marka taas waa ka wada hadalnay, aniga asagaa dagaalana waa arkaysay. Waxa qaldanna wuu ku hadlayay. Gabar kaloo noo soo kortayna waxaa tiri falanqada aan laysiin lahaa asaga hala siiyo. Marka inaad eray taas waa taa cid macnaha isheeg horaa uga sii soconaynaa. Ducaysanay sidaa fikirkaada inaad ducaysana caawa dhan mud ku jiday, dad kalena sii, dad kalena soo qabanaya. Ducaysan sidaa fikirkaada inaad ducaysan, qofkan ducaysan la yidhahda meesha mu dhex socday oo hadlaya ku sii socda. Marka fikirkii ninka dadka inaad ku sii socdo, ku soco bilanay.
War horta anigu waa maqnaa, ninkaa caytamaya la sheegaya ma joogin, laakiin falanqadeennan hadda wiilka meesha u saaran keliya waa in lagu koobnaado. Haddii falanqooyin kale oo dhextaal aad ku soo tuuraysaanoo hadda xaaladaha fara badan ee kacsan, xitaa gabadhii ma garanaysaa Suhaybow Saabiriin, inaad falanqadeeda dib ugu noqoto wayaad noo soo celiso habeenadan, waayo gabadhii walaalaheed baa soo fadhiistay, dumarkii gobolka Mudug baa soo fadhiistay, waxay dhaheen waxaan u baahanay in gabadhii naagtii qalatay naloo dilo. Ma maqashay taas?
Ku soco bal, ku soco bal, dhegeysana.
Haa, marka gabadhii walaalaheed baa soo fadhiistay, gabadhii marxuumadii la qashay walaalaheed baa soo fadhiistay, waxay dhaheen waxaan u baahannahay in naloo dilo naagta, waqtigii u dheeraaday, waan saxiixnay annagu, ma diyo ma rabno, dil baan rabnaabay dhaheen. Falanqadaas iyadana maalmahan jirta, tii Cabdi ninkii Soomaali Cowboy baa jirta, dadkii Maraykanka iyo Trump baa jira, ninkan saxaafee daalinka ah baa jira. Falanqooyinku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ninkan saxaaf ah waa in ummadda laga qabtaa, gacan bir ah waa in lagu soo qabtaa. Ninkan waa nin daalin ah, dad horoo badan buu dhacay, ummad badan buu xoolahoodii qaatay, dad fara badan buu dhibaateeyey. Malaysiyu dadka uga soo horreeyey, kadibna Soomaali bay moodayaan, waa u tegayaan, aayar buu intaba ka gedisanaya, markaasuu dhagax adag kaga sii xidhaya dadka xoolahoodii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu gabadhan xoolaheedii dadkoodii ay uga soo qaadaan. Waxaaba lalahaa Maleysiyay tageen baa lalahaa, niman baa tegay baa lalahaa Malaysiya. Marka waa inay awood u isticmaalaan ninkan, ama mid dowladeed ha u isticmaaleen ama gacmahooda ha u isticmaaleen ninkan. Mar haddii arrintii halkaa marayso, maadaama gabadhaas dumar ay tahay, ay ka dhex shaqaysanaysay social media, haddana aynay shaqaysan karin oo labadii gacmood iyo labadii lugood laga xidhay, wejigeeda lagu dhuftay ribood waxay soo dhigtaba hawada lala aadayo, waa inuusan isna uusan shaqaysan. Isna waa YouTube buu ku nool yahay, waa inuusan shaqaysan. Naagtiisa cad iyo isaga waa inaanay shaqaysan, labadaba waa in laga xidhaa. Hadda beenta laysu sheegaya, barbagaandada, away gabadhan dadkeedii? May malyan way ka badan yihiin, may islaantiisa adna ka xidhaan, may adna ka xidhaan oo kulligood riboostir wada ribood gareeyaan oo ay hawada ka saaraan hadday dad yihiin. Sidee gabadhoodiina bariiska looga xidhay, gibilcadkuna u shaqaysanayaa? Waxaa la yidhi qaniyo qaniya kaa fujisa. Waa inay naagtiisa aadna kanaalkeeda ee janalkeeda ay ku nool yihiin, ee bariiska ka helaan, ee dadka lagu bulungaraynayo, ee guriga uga kireyseen, biil ka qaadan, waa in laga xidhaa. Qof kasta waa inuu ribood gareeyaa. Nacnac looma baahnayo meelo la taagan yahay. Dumarnimo hadday ugu hiilinayaan ama qabiil ahaan ay ugu hiilinayaan, waa inay saas yeelaan. Wixii kale barobaganda ee beentaana waa in la iska daayo. Daahir Calasow waxba kama haysto, shaqana kuma le. Haddii loo dhiibana ninkaana u dhiibay. Maxaa keenay? Ma jaraha.
Ahna ra-iisul wasaaraha.
Marka waxaa loo baahan yahay inay aad waad badantihiin, qurbahana waad joogtaan, dalkana waad joogtaan. Marka Soomaali la kala gurguro, waa inaad report saartaan, adna channelkeeda hawada aad ka saartaan, waa inaad Saxaaf hawada ka saartaan. Laakiin sidii biyo maroodi ka cabay oo dhooboobay inaas daba oydaan looma baahna. Cid idin haysatay, cid wax idinka qaadatay midna ma jirtee. Ninkaa gibil cadka ah iska celiya. Naagtiisa haddaad hawada ka saartaan, wallaahi bilaahi tallaahi, khasab buu gabadhiina u siinayaa channelkeeda, ilbiriqsi buu siinayaa. Wixii kale waa nacnac weeye. Gala dagaalkaanu idin leenahay, annagoo dumarna waan dul taaganahay. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa u hadlay gabadhan oo ka xumaaday oohinteedii iyo hoog iyo biyi ku dhacayo, baroorteedii iyo siliceedii iyo biilla-aanteedii iyo ilmaheedii oo la cunoqabateeyeyoo. Haddii meel walba dadka laga cunoqabateeyo, see lagu noolaanaya? Mad cunoqabataysaan ninka Saxaaf la leeyahay? Intaad marba meel u cararaysaan, Maleesiyaan tegay, kanaan tegay, kan qof gabadhaada ka ohisiiye. Dumarka Soomaaliyeed naag walba ninkeeda u dhimanaya. Marka Soomaali laga tago, waxaa loo baahaya been ha isku sheegina, meelaan idinka jirin bahashu ha aadina. Bahashu waxay idinka fadhidaa nin kale Saxaaf Daahir. Markii hore idiin yeedho, idinku yidhi kaalaya qaata, hadday qaadan weyday oo intay aayar danteeda garata gabadhiini doonan weyday, aad tiraahdeen waan jabaynaa haddaan Daahir Calis u tagno, hadda ayaad laba goor sii jabteen, because nin yar oo shaanshi ah oo Malaysiya jooga ayaa gabadhiini intuu ka oheysiiyey habeen iyo maalin balalaqdaa ka haysaa. Soomaali dhan ay ka xanuunsatay dhibaatada uu ninkaasi u geystay. Marka xitaa ficil naagihiina xitaa waa inay soo baxaan, waa inay report gareeyaan ninka la yidhahda Saxaaf naagtiisa. Hawada waa inaad ka saartaan channelka. Waayo isku daba wareegaysaanoo sidii mas bahalki shiidaya macsaro, rati macsar shiidaya aad iska daba wareegaysaan. Ma reportkeedinan garan waad garanaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay faanka intii la iska daayo, fadharaqda intii la iska daayo, dumarnimo. Gabadhaa Soomaali way u kacday, Soomaali weyn way u kacday. Channelkeeda bay subscribe u saartay, waa loo soo furay, boqol iyo intaasoo kun baa daawanaysay. Waa anagu xitaa waxaanuu niri subscribe, laakiin wejigeediibuu report geliyey. Marka walaalayaal, beenta intii la iska daayo, fulaynimada intii la iska daayo, marba meel loo cararka intii la iska daayo. Daahir Calasow haddaad tagtaan qolkiisa waa maxkamad buu ka dhigtay. Qofba nooc buu social media ku joogaa. Nooca Daahir ku jooga social media wuxuu yahay nooc maxkamad ah oo uu dadka lacag ugu uruurinayo, oo uu dadka ay tegayaan, oo qof kasta ay tegayaan. Meel lagu jabay ma aha. Inaad halkaa tagtaan bay ahayd. Hadday tegi weyday, wiilkan yaree gibilcadka ah idin baabi'iyey, idin bahdilay, wiilkiina yaree fariidka jabra caydhsanaya, meeshaad cag dhigtaanba idinka saaraya, idin baabi'inaya. Waa inaad ninkaa Saxaaf la yidhaahdo, waa inaad naagtiisa horta marka koowaad adna waa in laga saaro hawada, waa in laga saaro, waa inaan channelkeeda lagu arag. Waayo gabadh yaroo ooyeysa oo ay dhali karto oo barooranaysa oo ninkeedu biilkii ka jaray ayay waxay leedahay lacagtii ma arkin dhehyaa, ma qaadin lacagtii dhehyaa, ima soo gaarin dhehyaa. Way ku faraxsan tahay inay iyadu bariiskeeda hesho, gabadha yarna ay bariiskeeda weydo. Marka maxaa loo baahan yahay? In hawada laga saaro inta dacwada kale iyo ninkan xunkaa lasoo qabanayo. Guribu hoosta ka xidhay baa hadda la yidhi. Inta lasoo qabanayo waa in hadday hadna dumarnimo u nixi weyday oy odhan weyday, war aniguba dumar baanahaye, gabadha yarta ah nin yahow naag baanahaye, hooyadii baad igu hordishay ood ku dul shubtay biyo shaah karkaraya, wejiga kaga dul qobaysay, oo iyada ooyeysa iga dul tagtay, walaashay baad daba gurtay oo ooyeysa oo meesha taagan aad kufsatay aad rabtay. Tanna waa gabadh kale, iyaduna maalin walbaba qof dumar aniga igu dul dhibaatayn maysida. Nin yahow dumarka daa, dumarka daa, oo iyada ay taa keliya ay dhihi weyday. Waa in gabadha Sundus la yidhahda beesheedu ay report gareeyaan dal iyo dibad. Waa dad xoolo leh oo meel walba jooga. Waa inay report gareeyaan ninka Saxaaf la yidhahda naagtiisa adna ah. Waa inay oydaa intay gabadhoodu oyda simbal. Marka channelkiisa hawada laga saaro ee uu waayo meelu bariis ka doonto, kiradii ku go'do, kiisa iyo keedaba, siiba keeda hawada laga saara, naagtiisu oydo, markaas saaxigu keenayaa. Dadkanu madaxa isu wada geliyey Daahir Calasowgan, reerkan waxaanoo dhan madaxa isu geliyeyna way kala furfuranayaan. Ka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo koobayaa oon hawada u marinayaa garaadkayga gaaban.
Reerka gabadhu tahay ee dal iyo dibadba jooga, baadiye kii jooga inuu report ka qoro, iska daa mid magaalo jooga, in naagta hawada laga saaro kanaalkeeda. Waxaa la yidhi meeshii qaniyo qaniya kaa fujisa, kadibna dacwadooda iyo hawshoodana ay wataan. Hadduu bannaanka u soo baxana waa rage, sharciga isla tiigsadaan. Waxaan kusoo koobay intay gabadhaa yara oyday, u hiiliya, ka saara report channelkiisa, adna ka saara report, ka saara hawada, meel walba ka dacweeya. Meel walbaad joogtaan, maxkamadaha adduunkaad fadhidaan, meel walbaad joogtaan. Sidee wiil yaroo xunoo gibil cadaho sakhraanu idiin baabi'iyaa? Dhiig isku yeela, dhiig isku yeela, dhiig isku yeela. Aan wiilka yaree jabraa waxaan ahaynoo orordayaba ma aragoo hadal fiican ku hadlayo oo sidii nin raga u hadlaya. Dadka sokeeyaha unbay caayi yaqaanaanoo ay marba meel ugu tegi yaqaanaanoo ay caayaanoo caydhsadaanoo, haa kanuu yidhi, haa alla muu nin tolkooda ahaado, ciiddaa gilgilan lahayd gibil cadkaa xunka.
Ka bixin inaade.
Yaa haye haye, gibil cadkaa xunka ah.
Hadalkaa.
Gibil cadkaa xunka ee gabadha ka oohiyey. Hee dhadee, dhul lama kala qabsano, gaadiid lama kala qaadano, cid isma haysata, waa beene. Ninkaa gibil cadkaa gabadha ha looga hiiliyo. Halla gabadhiinu say u oyday, adna waa inay u oydaa. Dhiig isku yeela, uus isku yeela, naf isu yeela. Waa inaad adna ka oohisaan iyo ninkaa gibil cadkaa ee sakhraanka ah waa inaad ka oohisaan. Dal iyo dibad baad joogtaan hawada.